Walakalo walle annagaa yaab aragnay. Bal waxaan fiiriya, waxaan dadow, waxaan daya bal. Laftinagaa inay Hargeysa soo gashay waa horaan sheegnay. Idoon inuu laftinagaa noqday waka orgida iyo dibida yacni la raranayo, orgi la raray xaggee lagu arkay? Walle annagaa yaab aragnay. Dhaqankii Soomaaliga halkaasuu marayaa. Soomaalidu waxay ku dhaadan jirtay yacni fardo, gamaan iyo geel. Haddii aroos uu yahay, hadduu yahay yacni 21-ka Oktoobar, haddii ay tahay 1-da Luuliyo, 26-ka May, yacni feestooyinka waxaa la soo bandhigi jiray gaadiidka dalka uu haysto, yacni wax kasta. Iyo sidoo kale dhaqankana waxaa la soo bandhigi jiray awrtii qurquruxsaneeda Soomaalidu ay lahaan jirtay oo yacni isku xidhiidhsan, oo intii iyo rarka loo dhammaystiray gibilkii u sarreeyay saantii caddeed ee gibilkeed awrtii oo giblan ayaa la soo dhigi jiray. Marka halkaasuu dhaqankii Soomaaliga SNM halkaasuu ka joogaa, in orgi caagado iyo baaquliyo iyo yacni gaweytooyin in orgi la saaro ayuu idoor dhaqankii ka marayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan karbaashi doonaaye, bal wax yar haddana ila daawada 18 May waagii hore markay xusi jireen, wixii 25-ka Agost ka horreeyey, taangiyada iyo beebayaasha iyo yacni maleeshiyaadkooda muunada ay lahaayeen ay soo bandhigi jireen ila daawo, iyo maanta sida ay tahay. Yacni waxaan ka diyaarinay before and after oo 18 May ayaan diyaarinay. Bal ila daawada maanta yacni waxay soo bandhigeen iyo waagii hore tiknikada iyo taangiyada ay soo bandhigi jireen. Waa aragtaan hadda waxa taangiyada socda, waa aragtaan taangiyadaa socda, daawadayaal. Yacni waxa waa waagii hore 18 May, intii 25-kii August, yacni intaan la jebinin oo hubka dhigista lagu samaynin SNM, waxaasoo taangiya iyo waxaasoo beeba ah yacni waxa weye wada dhiinka guduune, yacni asasha ah ayay soo bandhigi jireen. Maantana maxaad aragtaan? Waata afta waata afta waata. Maxaad aragtaan? Orgi baaquliyo la saaray, dibi, yacni xataa dibi nool maaha iyo dibi waxaan garan weynay, yacni laba baaloo kuuskuusanoo xedho way oy leeyihiin buurihii Naasa Hablood. Halkaasay ka maraysaa, halkaa ayay ka maraysaa. Ilaahayow Dhulbahante ha igu sallidi, Ilaahayow Dhulbahante ha nagu sallidi. Nimanka waxa yacni halkaa dhigay ee saa u galay ee saa u faramadoobay waa Dhulbahanta, Dhulbahante weeye. Balaayaa ku habsatay. Ilaahu Dhulbahante ha noogu sallidi. War Dhulbahantow, niman yahow, khayr ma qabtaan nimanka. Maxaad in yar yacni afar taangi oo 18-ka, yacni 18-ka May ay ku maraan laamiga maxaad ugu reebi weydeen? Maxaad saa ugu gasheen? Maxaa saa ugu faramadooweyseen? Oo niman yahow, tol ma tihiin? Niman yahow, tol ma tihiin? Dhulbahantow, nimanka waad is dhasheen, abtiyi eedaad isku tihiin. Waxay ahayd inaad wax u hambaysaan ayay ahayd 25-kii August, inaad wax u hambaysaan ay 18-ka May ku dabaaldegaan ayay ahayd. Laakiin waan la yaabanahay before and after. Walle mobile intuu soo baxay ama camera soo baxay, balaayaa tala. Wax qarsoon mala, wax qarsoon male. Adigaa i daawanaya, adigoo dhalinyaro timo madow baa lagu hayaa. 70 sano kadib ama 60 sano kadib aftaa lagu soo bandhigaya, adoo duqoobay oo ciroobay oo daamanka ku dumeen ayaa lagu soo bandhigayaa, sida SNM shalay ay muxuu ahay fagaaraha khayriyada ay taangiyada iyo beebayaasha iyo ciidanka ugu soo bandhigaysay, maantana ay tabri dhaafin weyday in orgi yacni loo giblo oo gibi la saaro oo dhiga laga taago argac, yacni ceesaanka in yacni dhiga laga taago ayay maanta dhaafin weyday. Waa kuwaa dibida keensaday. Soomaali ma dibi bay dhaqan u lahayd? War ma dibi baan dhaqan u lahayn? Waaba cay e goob yacni maamul dhan ama maamul dowlad sheeganaya oo Soomaali ah ay ku dabaaldegayaan in sidii caruusadii ama laftinagaa dibi la keeno, waxay ku tusaysaa meeshaasi dadka Hargeysa ku nool inay laftinagaa yihiin. Jaamac Shabeel baan hadda ka hor ka maqlay, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Waa nin yacni maamulka Somaliland aad u mucaarsan, kana soo horjeeda nidaamka guracan ee Muuse Biixiye Kaahin ayuu aad u dhaliilaa. Waana nin caqli badan oo runta ka hadla oo aan runta ka waabanin. Hadda ka hor baa marka Jaamac Shabeel waxaan ka maqlay Isaaqa qaar ka mida yacni Amxaare iyo Oromay kasoo jeedaan, laftinaga Weliba nimankan Habar Awal wuxuu sheegay inay laftinaga kasoo jeedaan, siiba qoyska Muuse Biixi uu ka dhashay, inay yacni Oromo yihiin ayuu sheegay. Maanta ayuu Jaamac, yacni Jaamac Shabeelow, adeerow, maanta ayuu hadalkaagii dhaboobay. Meesha inay Oromo ka taliso oo dhaqankii Soomaalida xataa la yacni la doorinayo maanta ayay caddaatay. Waayo, Soomaali dibi ma soo bandhigi jirin badanaana, dibi Soomaali beer kuma falato, reero ku fasha way jiraan, wayse kooban tahay. Anu kolley ma arag, laakiin waa la sheegahay, maantaas inoogu horeysa. Marka 18 May noocaasay noqotay, 18 May noocaasay noqotay. Yaa saa u galay? Yaa halkaa dhigay? Daraawiish baa halkaa dhigtay dee, Daraawiish baa saa baday, Daraawiish ayaa saa baday. Marka jabkaa idin gaadhay muxuu ahaayey? Nabar xaq a buu ahaa, nabar xaq darra ma ahayn, xaq buu ahaa. Idinkaa rabay rag iyo yacni dad iyo deegaan aydan lahayn ayaa doonaysaan inaad u dowladaysaan oo si dulmi ugu dowladaysaan oo aad dadkiisa gumaynayseen. Laakiin markay kululaadeen oy kaceen, wakaa hubka dhigista laydinku sameeyey oo aad weydeen wax aad soo bandhigtaan. Intaa waxaan uga baxayaa kaftanka iyo before and afterda 18 May baan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale hadlay. Bal aan dhegaysano xurmada Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar labaad Muuse Biixi fariin u diray.
Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo
Waad sheegtay. Waa runtaa, Garaad.
Baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay.
Alla run badanidaa, Garaad, oo hadalkaagu cadda, hadalkaagu yacni qoraxdaa bannaanka taagan waa ka cad yahay. Waxaa tiri hadday wiilashiinu nagu soo duulaan, wiilashannada sida ayaan hore ma celin doono. Sida ayaan hore aad tiri, yacni gumaysi ma dhaafi kartaan, ma odhan doono aad tiri. Waa xaq, xaq weeye. Yacni dhul iyo dad aadan lahayn ayaad rabtaan inaad been ugu dowladaysaan. Garaadku run buu ku hadlay, run ayuu ku hadlay. Waayo, nin kule dalkayga iyo dadkayga u dowladayn maysid, anaa dowladda Soomaaliya ka mid ahay kule, dad dalkaagii iyo dadkaagiina waad haysataa, iimaansa kule, hadalkaa meel laga mara, hadalkaa meel laga mara ma jiro. Yacni waa hadal gar ah, meel loo dhaafo male, meel loo dhaafo male. Adiguba shalay, Muuse Biixiyow, Soomaalinimo iyo dowladdii Soomaaliyeed ayaad xabad ku riday intaad Etoobiya dabada la gashay, cadowgii Soomaaliya ayaad kala dhantaashay. Saamaantana waxaad xaqdarro ama yacni dulmi u aragtaa dad Soomaaliyeed inay dhahaan yacni Soomaaliyaan ka mid nahay, yacni Soomaaliya in la kala qaybiyana diyaar uma nihin. Dad yidhi ayaad u aragtaa inay hadal yacni xaqdarro ah oo dulmi ay ku hadleen oo aad ku weeraraysaa. Marka nafsigii baa ku haya. Nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida nafsigii yacni Siyaad Barre aad ka gashay iyo dowladdii wax ku soo bartay ee heerku gaadhsiisay, adigoo hal shilin oo Soomaaliya kaa bixin ayaa bayloodnimo lagu baray. Maanta ma noo sheegi kartaa hal wiiloo yacni ilaa galaaska afaraad ka baxay oo reer Somaliland oo yacni maamulkaa uu ka bixi? Ma noo sheegi kartaa? Bayloodnimaa lagu baray. Waa shaqada ugu qaalisan adduunyada, shaqada farsamo ahaan ugu qaalisan uguna qiimo badan wey ayaa lagu baray adoon hal shilin la bixin. Dowladdii yacni abaalkaa ku gelisay ayaad intaad cadowgii Soomaaliya dabada la gashay, Amxaara dabada la gashay, ayaad xabad ku riday, ayaad xabad ku riday. Kuwa maanta marka adigu aad la yaaban tahay ee uu kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay kuula yaaban yihiin sidii adigii waagaa Siyaad Barre uu kuula yaabanaa. Sidii waagaa Siyaad Barre adig uu kuula yaabanaa ayay maanta kuula yaaban yihiin. Ummad Soomaaliyeed baan kala goynaya, adigiina nafsigii baa kusoo istaagayo. Sidii aad Siyaad Barre ula yaabanayd ayaad maanta waxa weeye firdhiyihii Garaad Jaamac ula yaabanta, oo aad leedahay qaranka yaan la kala dhantaalin. Nafsigii ma ku soo agyurursaday? Wuu kusoo agyurursaday, wuu kusoo agyurursaday. Marka yacni Garaad Jaamac Garaad Cali hadal xaqa ayuu ku hadlay. Doorkan hadday SNM kusoo daqaqanto mar kale SSC oo midnimada Soomaaliya ay isku dayday inay kala dhantaasho, Burco meel ka sokayso lama istaagayo, Burco meel ka sokayso lama istaagayo. Soomaalinimada Ayaa laydinku qulaaminaya sidii nirgaha biyaha aan barin biyaha loogu qulaamiyo ayaa laydinku qulaaminaya. Khasab baadna laydinku ogolaysiinaya. Waa haddaad xabad qash usoo siisaan dhinaca guumaysi. Ma xaq baa laydinka baryahay? Ma jannaa laydinka baryahayaa? Ma qabiil baa qabiil u dowladeeyey? Waa Dhulbahante. Waxaa tihin Idoor, waxaa tihin Idoor, waa Daarood. Waxaad rabtaan gooni ugoosad. Waxay rabaan Soomaaliya inay ka mid ahaadaan. Adeer, kitaab Qur'aana iyo risaalo nabi ma wadid. Kitaab Qur'aana Biixiyow iyo risaalo nabi ma wadid. Baaruud baa la iswaraabinayaa. Baaruud intaa yar orgidaa lagaa furanaya iyo dibida yaambooyinka aad gadaal kaga xidhay ayaa markan lagaa furanaya. Ilan Daraawiish ee doorkan wax laga furta ma haystaan moogta. Orgidaa laga furanaya iyo dibida ayaa laga furanaya. Innaa lillahi wa inna. Dadka ciidanka ma kala yaqaanaan. Car haddaad tahay nin yacni ciidan arkay ama wax ka garanaya, nimanka uu ku sheegay kumaandoosta militariga ee tuutaha madow loo xidhay, kuwan bilayskii kama hadlay Daraawiishtooda, u fiirso markay gaardinayaan bowdadooda. Xataa 3 bilood dad tababar qaatay maaha. Bowdadooda fiiri markay gaardiga lugta qaadayaan, u fiirsa nimanka boorsada weyn wataan ku jeedaa, tuutaha qaba, dirayskan yacni militariga loogu talagalay qaba, u fiirso. Waa maleeshiyaad caadi ah, waa maleeshiyaad awaday dilay, hareeri dilay, laf iyo lud aan lahayn weeye. Boodada waa ta badhaq badhaq ba iska leedahay boodadooda. Car u fiirso wakaas, hirka kore ha fiirinin, ragga boodadooda u fiirso. Meesha waxba kuma haya. Marka weliba xataa uma malaynay maleeshiyaad inay yihiin. Maleeshiyaadki ileen oog bay jiraan iyo quriligodi. Waxaan u malay dadkii caadiga ee magaalada iska jooga lasoo ururiyey, kuwii buushashka ku jiray ee marfishyada fadhiya ee marqaamayay ee odayga iyo damusbaar Oromada kusoo kaadiday iska dibirinayay, wixii baa lasoo ururiyey. Dad baa ku dagmaya oo ciidan moodaya. Haddaad hal wiig haddaad gym tagtay ama askar aad gashay hal wiig ama aad nin jir yacni wax fahmaya tahay, waad garan kartaa waxa inaysan military baa tiri, commandos baa tiri, military ahayn. Commandos erag alla eraya magtiisa ka qaada. Commandos dee ragga waxa weye madaxtooyada ilaaliye ee kunfuga iyo karateega lasoo baray ee maska ruuga weye commandos. Commandos maxaa commandos? Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa karbaash Idoor. Waan wadaynaa. Jamaahiiray, muuqaalka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, SNMta waxa weye guryahooda ugu geliya. Wasalaamu calaykum.